Oo xumaan ku kala tagteen, haddii lagu dhaho soo eeg, ma soo eegi lahayd?
Ha, soo eegi lahaa.
Aad baad mahadsan tahay walaalo. Waxaad ii sheegtaa walaalo, ma leeda jacayl?
Jacayl haa, aad iyo aad, iyagoo badan.
Iyagoo badan. Waayahay, ma guursan lahayd jacaylkaaga haddaad guri aad geysatood guursato, ma jeclaan lahayd inaad gabadh ka daba keento?
Haa, waan jeclaan lahay, waayo afar baa lii baneeyey aniga. Afar baa lii baneeyey.
Sax.
Tii ku gelaysaa ku gasho, tii kalena go ahead.
Haddii ay gabadhaasi diiddo ka hor ay ka hor timaado?
Dee markii hore heshiiskayguba haa, marka wada sheekaysanaynay ayaan ku aniga afar baa lii baneeyey. Afartaa ma ku gelaysaa? Naagta waan guursanayaa.
Lacalla hadday dhacdo tii hore aad guursatay inay kaa tagto, maxaad samayn lahayd?
Dee tu kale beddelkeedaa la helayaa.
Beddelkeeda la helaya.
Haa, bun haddii la waayo beddelkeedaa la helaa.
Marka waad sii wadi lahayd adigu?
Haa.
Ayo, waad mahadsan tahay walaa. Wax jacayla ma leedahay?
Haa, waan leeyahay. Weliba waxaan leeyahay oorideeda adduunkaan ugu jeclahay, Foosiye Farxaan Maxamed, oo laba carruur haysa, adduunkana aan ugu jeclahay. Mana rabo inaan gabadh kale ka daba keeno ilaa iyada agteeda lagu aasa mooye. Waa boqoradeeda, aad baan u salaamayaa. Nolol waarta iyo farxad igu nolol maaliya qaali.
Markaa walaa joog, gabadhaada ma wada joogtaan?
Ma wada joognaa ilaa Laba carruur ah, Farxaan iyo Farxiya, Allah ii dhowre.
Carruur kuu leedahay? Ma jeclaan lahayd inaad gabadh ka daba keento?
Lagama yaabo, agteeda ku dhamaysan nolosha inta ka dhiman, hadduu wadku idaayo iyadna wadku daayo.
Aad baad u mahadsantay walaal, jacaylkaad wax ka taqaanaay. Haddii qof aad beri hore xumaan ku kala tagteen dhakhtar la dhigo oo lagu dhaho dhakhtarkaasu yaalla, xumaana aad ku kala tagteen, ma saamix lahayd qofkaas, ma u tegi lahayd?
Haa, aad iyo aad waan saamixi lahaa, waayo qofku waa qof islaama. Dee dad marka naga dhexeeyey oo aan fahmi.
Xumaani naga dhex dhacda.
Haa, waa intaan saamixo ayaan weliba u tegi lahaa, waxaan ku tari karnaa ku tari lahaa.
Walaa aad baad u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Jacaylka maxaad ka aaminsantahay?
Jacaylku waa dareere kulli sii jidinayso, waxaad garatay maha. Qofteeda waan la kaftoomaa mooye kama kaftamo, soo waxaad garatay maha daab. Marka afar iyo waxaa sheega afartaa maa naa garan anagu. Hal mid weeyaan jacaylku ma dheedan halkaa qalbiga, halkaa laf dhabartaan ku qaraba.
Haye, maxaad ka aaminsantay jacayl?
Jacaylku de waa jacayl weeyaan, de waa dareere kulli sii jidinayay, halkaa ka yimaada ma garanaysaa.
Halkaas adu ka dareenta Halkaad ka dareenta jacaylka adigu?
Halkaa laf dhabartii ku qorantay laf. Halkaa laf dhabarta, laf dhabarta.
Ayaad ka dareentaa?
Xasan.
Waaya Farxaano, su'aal baa lagu weydiinaya.
Haye.
Haddii qof aad xumaan ku kala tagteen dhakhtar la dhigo isagoo xanuunsanaya oo lagu dhaha cafi, ma cafi lahayd qofka?
Haa, waan cafin lahaa, maadaama xanuun ku yimid qofkaasi.
Xumaanna aad ku kala tagteen.
Xumaanna ku kala tagnay. Ilaahay dartii waan cafin lahaa.
Waa mahadsantay. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, qof aad jeceshahay ood fariin halkan uga diraysaa ma jiraa?
Waxaan uga dirayaa walaalahay iyo xaaskaygaan uga dirayaa in marka koobaad, marka labaadna asxaabtayda aad baan idin salaamayaa leh.
Haye, aad baad mahadsantay walaal. Uga diri lahayd?
Haa, waxaa jirta gabadh aan qabo oo xaaskayga, waxay haysaa saddex caruura. Aad iyo aad baan halkan uga salaamaya iyada iyo caruurtayda aan aadka u jecelay.
Fariin maxaad u diri lahayd hadday ku maqlaysa iminka?
Waxaan u diri lahaa fariin jacayla oo kalgacayla. Waxaan leeyahay jiroo joog intaynu wada joogno abidkeen, insha Allah Ilaahay wakhti fiican iyo nolol fiican inaan wada qaadanaan rajaynaya.
Haye walaal, insha Allah.
Haye, insha Haye.
Wiil baan ku rajeynaa.
Xograadis.
Magacaa?
Cabdifataax Faad baa la dhahaa.
Aftaaxa, ma jira qof aad jecesha halkan fariin uga dari lahayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haa walaal, u jiraa.
Qofkaas waayo?
Waa marwadeeda Lakay Mukhtaar Ibraahim.
Hadday ku maqlaysa, maxaad fariin halkan uga diri lahayd?
Waxaan uga diri lahaa: xabi, waan ku jecelay adigii ubadkayguba. Waxaan rajaynaya inuu Ilaahay ina wada gaadhsiiyo innagoo da'a inaynu wakhtiga wada qaadanaan rajaynaya haddii Alla idhaahdo.
Insha Allah walaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawo barnaamijka Xog Raadis.
Ndhowe walaalo.
Ma jira qof aad jecesha halkan fariin uga diri lahayd?
Aad weyn.
Waayo qofkaas walaal?
Inkastoon haysto. Waa noloshayda oday.
Maxaa hadduu ku maqlaya fariin halkan maxaa u diri lahayd?
Waxaan u diri lahaa, waxaan odhan lahaa nolosha inta ka dhiman adiga la'aanta ma noolaan karo. Haa, aad weyn.
Waayo walaale, Makaayilo Xog Raadis kusoo dhawow.
Waa ku dhawaa.
Qof aad jeceshahay haddii lagu halkan fariin uga dir, maxaad uga diri lahayd?
Qofaan jecelahay? De maxaan uga diraa? Waxaan uga dirayaa.
Qof aad jeceshahay maanu jirin?
Dee aynu wada noolaano, Ilaahay isu keen daayo.
Qof aad jeceshahay horta ma jiraa?
Haa, waa jiraa.
Haddaba qof haddii lagu halkan fariin uga dir, maxaad uga diraysaa?
Waxaan uga dirayaa inuu Ilaahay isu kaayo daayo, aan insha Allahu tacaala anagu isku soo beegano.
Aad heshaan?
Haa, mustaqbalka.
Haye walaal, haye.
Ayaan uga diray.
Waan ku dhawaala.
Qof.
Jecesha haddii lagu dhaho halkan fariin uga dir, maxaad u marin lahayd?
Waxaan ku oran lahaa de waa ku jecla.
Waan ku jecelahay. Ma jira qofaas jeceshihi?
Haa, wuu jira.
Waay, su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, qof xanuunsan in xumaan aad ku kala tagteen oo dhakhtar la dhigay, haddii lagu dhaahdo wuu soo eeg, maxaa ma soo eegi lahayd qofkaas?
Soo eegi lahaa, sababta ah ya haa, waan soo eegi lahaa, waan caawin lahaa, waayo dee maaha inaan ku kala tagnay baa, laakiinse waan caawin lahaa, waan soo eegi lahaa dee maanta.
Xumaan baad ku kala tagteen, markaa cafis ma cafi lahayd?
Cafin lahaa, waan cafin lahaa.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Adiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
Magacaa walaalo? Xog Raadis ku soo dhawo.
Waan ku dhowey.
Ma jira qof aad jeceshahay?
May.
Ma jiro qof aad jeceshahay? Haye, waay walaal, waxaad iga jawaabsha labaad, waxaad iga jawaabtaa qof xanuunsan ee dhakhtar la dhigay, haddii lagu dhahdo cafi, ma cafi lahayd?
Aad.
Waad xumaan ku kala tagteen, waad cafi lahayd? Haye walaal, mahadsantahay. Ma jira qof aad jeceshahay?
Haa, waan jecelahay, wuu jiraa walaal.
Waayo qofkaasi?
Xaaskayga, ciyaalkayga iyo waalidkii baan jeclahay.
Waaye, xaaskaaga magaceed?
Waxaa yidhahdaa Ladan.
Halka fariin maxaad uga diri lahayd xaaskaaga?
Waxaan uga diri lahaa waa xaamilo, way soo dhowdahay waqtigii, Ilaahay inuu dhamada u fudaydiyo.
Insha Allah, insha Allah, annaguna u ducaan inuu Ilaahay kala keeno walaal. Aad baad mahadsan.
Calaykum asalaam.
Magacaa walaal?
Hana Axmed Cali.
Barnaamijka Xog Raadis ku soo dhawow.
Waan ku soo dhaweey walaalo.
Ma jiraa qof aad jeceshahay?
Haa.
Waayo qofkaasi?
Waa hooyadii macaan.
Hooyada maxaad halka fariin uga diri lahayd?
Hooyadii waxaan halkan fariin uga diri lahaa Ilaahay nolosha cimrigii caafimaadka waa ku dheereeyo, intaad booskii hooyanimihii booska aabanimada noo buuxisay.
Aabba uu dhintay?
Haa, Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto walaal, aad baad mahadsan tahay.
Hayo walaalo.
Walaal, ma jiraa qof aad jeceshahay?
Walaal, haa, qofaa jecel oo macnaha biri hore dhimatay aa sawirkeeda wataa.
Amba qof aad, amba jacaylkaaga ha noqoto, amba hooyo ha noqoto, amba aabba ha noqdo, qof aad jeceshahay halka fariin uga diraysaa ma jiraa?
Haa, qofaan jecel oo fariin uga diraayo. Wallaahi billahi, ani qofaa jeclahay walaal, laakiin meeshay qoftaas jirto maba loo diri karaba fariin dee. Fariin aakhireeda la yidhaha, heer aakhireedna inuu diro le ma ogi, qof adduun jiro ma u diri karo.
Aakhiru jooga.
Aakhiru jiro, sawirkeedan wataaba ku dhaabay, iyadoo dhimata sawirkeeda haystaabay. Haa.
Markii sawirkii ma haysaa?
Sawirka waan haystaa, haa. Maya, ma ku tusi karo, baabuurku dhex jiraa. Haa.
Ay walaa, un ducaynna qofka.
Ay, insha Allah, laakiin waxaa macnaha dee Allah u naxariisto inta muslim oo dhimataba.
Asalaamu calaykum walaal.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhawo Xog Raadis.
Aad iyo aad baan ugu dhow Xog Raadis.
Ma jiraa qof aad jeceshahay?
Haa, wuu jira qof aan jecelay.
Halkan maxaad fariin uga diraysaa?
Qof aan jecelay wuu jira. Nabigaygaan jecelay calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Dhammaan ummadda rasuulka inayna ku wada sallidaan doonaya.
Calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan kale fariin halkan ooga diraya waalidkaybana aad iyo aad u jecelay.
Hooyada ayaa baa?
Hooyada iyo aabbahay oo isoo koriyey oo igu soo tabcay oo intaa isoo lakeysiiyey.
Maxaad fariin halkan uga diraysaa?
Halkan waxaan fariin ooga diraya, aad iyo aad baan maama idin jeclaa, aabbaha iyo hooyadiiba aad iyo aad baan jeclaa.
Allah kugu xafido waayo walaal.
Allah idinku xafido.
Laa ilaaha illa Allah. Dee waa jacaylku waan ku dhashay.
Haddii lagu dhaho waa maxay jecel, maxaad odhan lahayd?
Waxa weeye raaxada iyo quluubta adduunka.
Jacaylku waa raaxada iyo
Iyo quluubta adduunka. Qof baan jacayl lahayn qof jir noolba maaha.
Jacaylku masale aragtidu ka bilaama?
Ya.
Aragtida ma ka bilaama?
Bilicdeeda.
Weeyaan.
Aniga berigii hore jacaylku agteeda wuxuu ka sida dabaysha socota oo kale. Maalin maalmaha ka mid ayay dhibcaha jacaylka ka mid jirkayga ku soo daadiyey tif sida barta roobka. Maalintaas ayaan dareemay xanuunka iyo dhibaatada u leeyahay.
Qofkii aad u dareentay xanuunka iyo dhibaatada ma heshay?
Waan hayaa, haa.
Isla joogta waxaan waan ii soo ducaynna waay.
Waaye adama.